War degdega: siyaasiyiinta ugu waaweyn beesha Daarood oo markan isku dhaarsaday in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo beeshiisa Hawiye ay ka faramaroojiyaan talada ugu sarreysa dalka, sidoo kalena markan ay kursiga u weeciyaan dhankooda. Sheekh Shariif, Xasan Cali Khayre iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud waxay ku jiraan difaac weyn, waxayna leeyihiin iskoor ayaan jebinaynaa oo waxaan doonaynaa in laba teeram oo isku xigta aan dalka madaxweyne ka ahaano ama Hawiya uu ka ahaado. Deni, Farmaajo iyo sidoo kale Saacid, saddexdaas nin ee loo arko inay yihiin kuwa ugu saameynta badan beesha Daaroodna, waxay wadaan abaabul xoogan oo talada dalka ugu sarreysa ay kaga qaadanayaan beesha Hawiye. Haddaba maxaa ka jira in Deni iyo Farmaajo ay heshiiyeen, Saacid iyo Denina sidoo kale ay heshiiyeen, oo ujeedka ugu weyn raggan ay ku heshiiyeenna uu yahay inay kursiga ka qaataan beesha Hawiye oo madaxweyne Xasan Sheekh xilligan oo kursiga ugu fadhiyo? Haddaba maxaa uu xalay Sheekh Shariif, Xasan Cali Khayre iyo ragga madaxyaweynta ah ee muddooyinkii lasoo dhaafay halgamayay, sidoo kalena doonaya inay dhaxlaan talada dalka ugu sarreysa? Aragtidaada inala wadaag abaabulka socda Hawiye oo saddex nin oo kala daran ay joogto, waa Shariif, Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Xasan Cali Khayre. Waa isla dhig, waa laba madaxweyne hore iyo sidoo kale Xasan Cali Khayre oo ra-iisul wasaare ah. Si lamida dhinaca kale waxaa kasoo jeeda Deni oo madaxweyne ka ah Puntland, Farmaajo oo ah madaxweyne hore ee Soomaaliya, Saacid oo ah ra-iisul wasaare hore. 3 iyo 3 ciyaartu ayay maraysaa, qofkii laga badiyo ayaase la arki doonaa. Waan eegi doonaa faahfaahin ku saabsan sida ay u kala fursad fiican yihiin, yay arrintu ku jiifan kartaa. Faahfaahin ku saabsan ayaan kusoo gudbinayaa. Soo dhawaada caawo, aragtidiina inala wadaaga qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkana share gareeya. Aan ku bilowne, waxaa bilowday hardanka doorashada tartanka dalka ugu sarreeya loogu jiro. Kursiga Villa Soomaaliya yaalla xilligan Xasan Sheekh Maxamuud oo kasoo jeeda beesha Hawiye ayaa ku fadhiya, waxaana si weyn ugu hardamaya siyaasiyiinta beesha Hawiye iyo sidoo kale siyaasiyiinta beesha Daarood. Dhammaan siyaasiyiinta beesha Hawiye ee suumanka ayay dhuuqsanayaan, inkastoo ay kala tafaraaruqsan yihiin oo madaxweyne Xasan Sheekhna uu gees u taagan yahay, Shariif iyo Xasan Cali Khayrena ay gees kale u taagan yihiin. Hase yeeshee waxaa dhinaca kale soo muuqda oo ku qasbi doona inay midoobaan saddex nin oo awood xoogan ku leh gudaha Soomaaliya, gaar ahaan beesha Daarood. Waana saddexda nin ee kala ah Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha maamulka Puntland, Saacid Shirdoon, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweyne hore, ra-iisul wasaare hore iyo sidoo kale siyaasi rugcadaa ah oo dadka Soomaaliyeed ay aada u jecel yihiin. Farmaajo markaan eegno dhankaas iyo beesha Daarood, fursad aada u weyn ayay markaan haystaan. Sababtu maxay tahay? Waa in dagaal ba-ani uu ka dhexeeya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Khayre, oo iyagu isku dhinaca beesha Hawiye ay iskala soo wada jeedaan, laakiin ma ku baraarugsano halista kursiga in laga qaadan karo oo dhanka kale uu aadi karo. Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Khayre marka Xasan Sheekh si toosa ayay uga soo horjeedaan oo indhaha ama kabta kabta ayay u saareen, oo waxay leeyihin annaga ayaa kursiga helaynaa ama waa ka qaadaynaa Xasan Sheekh oo qof kale ayaan siinaynaa. Xasan Sheekhna waxa uu leeyahay: nima yahow, kursiga aniga ayaa idin haynaya, haddii aanan idiin hayna waa idin hayhayn, idinka ayaa qaadanaya ee buuqa iyo dhibka iga daaya. Iyaguna waa diideen oo waxay leeyihin Soomaalinimo iyo kaar kale iyo balaayo ayay xoqayaan. Halkaa markay taagan tahay xaaladdu, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Deni iyo Saacid ayaa dhinacaasi abaabul ka soo bilaabay, waxayna leeyihin waa ka faa'iideyseynaa fursaddan goldenka ah ama dahabiga ah ee raggan ay isdhaafinayaan. 2017-kii waxau Farmaajo kursiga ku helay in siyaasi kasoo jeeda beesha Hawiye uu Xasan Sheekh Maxamuud ku qaaday weerar, kursiga dalka ugu sarreeyana uu ka faramaroojiyey. Waxa uu ahaa Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Halkaa markay taagan tahay marka, loolan culus ayaa ka dhex bilowday mucaaradka Muqdisho ee Khayre iyo Xasan Cali Khayrena. Waa Sheekh Shariifna waxay ku khasban yihiin inay Xasan Sheekh Maxamuud la heshiiyaan talada dalka si uu iyagu u siiyo ama ugu wareejiyo. Haddii iyadoo dagaal ka dhaceeyo waa ka dhexeeyo laysla aado teendhada Afisyooni, waxay macnaahaan ka dhigan tahay in raggan ay wey doonaan kursiga dalka ugu sarreeya, raggaasina ay si fudud ku heli doonaan. Bilcagsi, raggan haddii ay heshiiyaan, raggaasi kursiga waa waayi doonaan. Waa qasab, raggan ayaa ku fadhiya, mar kalena waa sii heli karaan weliba si fudud. Haddaba waxa soo kordha waan eegi doonaa, laakiin adiga ugu horeyn aragtidaada ila wadaag. Maxay kula tahay Loolanka soo cusboonaaday halkii Farmaajo iyo Deni ay ku midoobeen, maxaa ka soo bixi kara? Saacid ayaa laftirkiisa meesha ku jira. Yaa ugu fursad fiican saddexda beesha Hawiye? Yaase ugu fursad fiican saddexda beesha Daarood? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga inagula wadaag. Muuqaalkan share garay, haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir si aad u hesho wararka iyo update-kaan halkan kusoo gudbino. Markana ila daawo.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka koowaad, waxaan Alle uga mahad celinaynaa nimcooyinka uuna siiyey oo ay ka mid tahay in dalkeennu uu diyaar u yahay maanta doorashada madaxweynaha 15-ka May ee foodda nagu soo haysa. Waxaan bogaadinayaa shaqada labada gole ama labada aqal ee baarlamaanka oo si habsami leh u daadihinaya hanaanka doorashooyinka. Sida aad wada ogtihiin, waxaan ku jirnaa bil ku astaysan halgan, waddaniyad, xornimo doon iyo dowlad dhis. 15-ka May waa maalintii halgamayaashii SYL ay dhidibada u aaseen xornimada oo aanu maanta ku naaloonayno. Waxaa nasiib wanaaga in maalinta doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya lagu beegay maalinta xuska halgamayaashii SYL, waxayna taasi diraysaa fariin cad. Waxaan ka codsanayaa shacabka Soomaaliyeed inuu si weyn ugu diyaar garoobo una xuso maalintaas maamuuska leh. Walaalayaal, dalkeena maanta waxa uu u baahan yahay hoggaan aamin ah oo ilaaliya ammaanada ummadda iyo hantida qaranka, aaminsan kuna shaqeeya qarannimo oo ka fog qabyaaladda iyo qof jeclaysi, danta guud ka hormariya midda gaarka ah, oo heegan u ah howlaha qaranka, aaminsan midnimada dhuleed ee dalkeenna iyo wadajirka ummadeed ee dadkeenna, ilaaliya madax bannaanida dalkeenna iyo qabka dadkeenna, oo ogol keliya iskaashi ku dhisan wada shaqeyn iyo is-ixtiraam kala dhexeeya caalamka intiisa kale, xogaalah oo awood u leh joogtaynta isbedelada socda ee dalka ka hana qaaday 5-tii sano ee lasoo dhaafay, la jira shacabka oo dareemaya danaha iyo duruufaha bulshada, daryeela danyarta iyo daljirka heeganka ku ah jiidaha hore ee difaaca qaranka, ilaaliya xuquuqda golayaasha dowladda, shaqaalaha iyo adeegayaasha qaranka. Haddaba, anigoo ka duulaya baahida hogaamineed ee dalkayga iyo dadkayga, tixgelinaya codsiga shacabka Soomaaliyeed, ayaan waxaan go'aansaday inaan mar kale isu sharaxo xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya si aan u sii socodsiino isbeddelka ka socda dalka. Sidaas darteed, waxaan halkan aan ka soo jeedinayaa ama aan uga jeedinayaa laba baaq oo muhiim ah. Baaqa koowaad waxaan u dirayaa xildhibaanada sharafta leh ee labada aqal, waxaana ka codsanayaa inay codkooda isiiyaan oo aan wadajir ugu guulaysanno una hormarinno dalkeenna iyo dadkeenna, si aan u sii socodsiinno isbeddel doonka ka soo bilowday 8-dii Febraayo 2017. Baaqa labaad waxaan u dirayaa shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, waxaana si qadarin leh aan uga codsanayaa inay mar kale igu garab istaagaan dib u doorasho ku dhisan danta shacabka. Xubin kasta oo ka mid ah baarlamaankeenna waxay matashaa ku dhowaad 60,000 oo shacab ah. Waxaan Alle uga baryaynaa in dalkeenna uu ku manaysto nabad waarta iyo nolol wanaagsan. Waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.